Warkaygan wuxuu ku saabsan yahay Xarardheere. Ragga jooga Xarardheere inaan cabsi geliya ma rabo, inaan walwal ku furo ma rabo, inaan maaragtay idhaahdo waa laydin soo hayaa ma rabo, laakiin xaqiiqda jirta waa inaan idiin soo gudbiyaa, idin taabsiiyaa. Aniga xil guntadaa waxaan soo dhegadhegeeyey oon dadka deegaanka kasoo dhegadhegeeyey oo qawaarista dhexdeeda kasoo dhegadhegeeyo dadka la degan waa inaan idiin soo gudbiyaa. Waxaan ka codsanayaa qof walba oo meeshan ku jira oo qof walba oo qawaariista neceb, dhagarteeda neceb, waxay maleegaysa neceb, Ilaahay dartiis maanta ku share gareeyey, meel walbana ku geeyey. Sababtoo ah waxaan soo maqlay wax weynay maleegayaan nimankaanu. Aan soo maqlay haddii aysan jahawareerinayn dadka oo dadka shacabkaa aysan jahawareerinayn, Jawlo ayaa ilaa xaloo dhan lagu shirsanaa, ilaa saakaa lagu kala tegay, ilaa xalay ilaa saakaa lagu shirsanaa. Saakana waa laga soo baxa. Meesha loo soo jihaystana kolley ree Xarardheere waa ka warqabaan, niman sirdoon oo badanay leeyihiin. Share garee, meel walbaba geli, waa kaa codsanayaa midkaan maantay. Khawaariijtii waxay dhaheen waxaan ku jabnay Shabeellada Dhexe, waxaana ku jabnay Mudug, aan ku jabna ee laba meeloodba waa inaan xoogga saarnaa oo aan la wareegnaa, meelna aan nalaga bixin, meelna aan la wareegnaa. Bal u fiirsada hadalkeyga. Meel waa inaan la wareegnaa, waa Xarar Dheere, oo aan ku dagaalanaa oo ku dhimannaa. Meelna waa inaan dufaacanaa oo hawdkeeda galnaa, waa Camaaro, maadaama intii kalena laga soo saaray Camaaro iyo Dabagalo iyo dhulkan hawdka waa inaan ku dagaalanaa oo aan dufaac ka dhiganaa. Magaalo walbana hadday soo galaan aan uga baxno, hawdkana aan u galna, sida Shabeellada Dhexe aan uga dagaalayn oo kale. Waa warka laga soo gudbiyey maantay oo xaqiiqda biyo kaba dhibcaanka ah laga soo gudbiyey meeshaa la yidhaahdo iisheeg Jawla, oo abdhayda oo asagoo codal la ii soo diray oo qof u naxaya dadka oo deegaanka ah uu soo gudbiyey, oo aan ku kalsoonahay, oo aan warkiisa hadda ka hor ousa hadda iigu hor ahayn oo dhowr war oo xaqiiqa aan ka hayo qofkan. Waxaan kuu hubaa waa dhici kartaa inay dadka jaha wareerinayso oo ay u socdaan meeshaan la yidhaahdo Mudug, oo ay raggaas iska dufaacayaan soo socdo huwanta ah oo tirada badan inay iska dufaacayaan oo isleeyihiin bal hal mar isku day. Way dhici kartaa dufaacna ay xiranayaan oo leeyihiin Xarardheere dufaaca in ka galo, waa siyaasado isticmaalaan. Way dhici kartaa inay dhab ka tahay oo Xarardheere u socdaan. Ree Xarardheero maanta marka ilmaadee rayaalo macaano, waa laydin soo weerari karaa, laydimana soo weerari karo. Waxaan ka codsanayaa oo aan maanta anigoo xil guntadaan ka codsanayaa, adinkoo si xorriyada u dagaalamaya inay nimanku idin soo weeraraan oo ka warqaba oo dufaac ugu jira oo aan daallanayn oo aan qayilsanayn intaba aanay ka codsanayaa sida ragnimalana u dagaashiin. Ninka raggaa hal mar u dhintaa iyona u cararin oo maaragtay anuu qaraxya idiin soo wadaan dhihi maayo, waxbay soo wadaan dhihi maayo, laakiin waa taqaanay dagaalka khawaariijta markay kusoo weerarayaan kuuna soo socdaan, waa taqaanaa awood kale isticmaalaan male oon qarax ahayn iyo niman isqarxiya. Xardheerna waxaa maqla dhagaxa afkiisa hore u badan, waana bannaan, meel la isku soo saqajaami kara maahan oo geeda la isugu dhuman kara maahan. Sidaa maqlo wey, anugu ma kala aqaano dhulka. Codsi gooniyaan wataa maanta, ilma adeerayaalow, toddobaadkaana hadda socda iyo ka kaloo ku xiga, Xarardheerow foojignaada. Waa toddobaadkan hadda socda iyo toddobaadka kaloo ku xiga, labaduba foojignaada, oo waxaa u foojignaataan sidii awal hore ahaan jireen ka daran u foojignaada. Aniguna waxaan idiin ballan qaadayaa wax kasta oo xanoo nimankaas laga soo dhex wada inaan idiin soo gudbiyo. Hadday inka leexdaanna waa idiin soo gudbinaa, hadday inku soo socdaan oo ay leeyihiin weli xantii ay sidii taana waa idiin soo gudbinaa. Aniga waxaan idiin hubaa haddii warkayga uu gaaro qawaarista way dhegaysataa, inaysan kugu soo degdegaynaan kuu hubaa, bartooda kaa joogayso oo ay isleeyihiin waa lana fashilay aan ku hubaa, laakiin maraana anigu ka warqabin inay kaa hoos dusaana dhici karto. Dadka ii soo gudbinaya Ilaahay subxaana wa tacaala ajir iyo xasanaad ha ka siiyo oo dadka u naxaaya, shacabka u naxaaya. Xarardheere waxaan ka codsanayaa toddobaadkan iyo toddobaadka soo socda labaduba attention xoog leh inay galaan. Mar walbaba Ilaaha inla jira, xaqaa ku taagan tihiin. Ninkii inka dhinta waa ehlow janno, wallaahi waa ehlow naar. Nimanka idin soo weeraraya kaa ka dishiin, wallaahi waa ku janno tegaysaan. Culammadii Soomaaliyeed oo dhan aa caddaysay, halka qof inka dhintana waa ehlow janno. Baabuurka soo socda oo qaraxa ah, ninka Cabdibilaha wada hadduu isku dhigo sida wiilkii taariikhda sameeyey oo Qoorqoor iyo badbaadiye Dhaban Cadiyo hadduu sameeyo, halka baabuuroo qarax haddaa is hor dhigtid keligaa dhimanaya, raggaagana waa badbaadsataa, jannadana waa gelaysaa. La soco.
Anaa kuu xaqiijinaya, isku dhig. Haddaan baabuur Cabdibilaa wadan lahaa oo maanta baabuur khawaariijo soo socda aan arki lahaya, Ilaahay xaniyaha iga gooyo, waa isku dhigi lahaa. Sababtoo ah jannaan ka raadsan lahaaba, dembiyadaan galaa iga soo hari lahaa, wax alla waxaan galaa iga soo hari lahaa. Adduunka maan ku noolaana inaan tegaayo anigu waa oga. Maalin in la ileeyahay xil guntada nabaday waa oga. Waa ka maaragta, saasaan yeeli lahaa. Inaad yar macano, adiguna saas yeel. Kan is soo jahaynaya oo nafta iska goynaya, beenaan loo sheega. Ninka runta ku taagan waa adiga, ninka jannada gelaya waa adiga. Ina adeer u macaano isku dhig, hal nina keliyaha isku dhigo. Waa in laga helaa ragga dagaalamaya, rag baabuurta wada oo shan lixa oo mutadawiciina oo dadkooda badbaadsata oo isku dhigta baabuurta qaraxyada, waa in laga helaa. Sideedaba ciidankaba, ciidanka dhexdiisa waa in laga helaa raggaas, ragga ah xaniyaha leh. Waraa wiilkii taariikhu idiin sameeyey, ninkaan la yidhaahdo wiilkii Axmed Fiiqane oo ku shahiiday meeshaan la yidhaahdo, ku shahiiday meeshaan la yidhahdo xilliba may ahayd, taariikhu idiin sameeyey waryaha. Ha laas gacmi, ha laas gacmi, taariikhu idiin sameeyey, wax mahadhahu idin reeba. Tabtaasoo kala yeela. Waxaan ogsoonahay ragaana sheegayn oo hadda aana sheegayn oo hadda dagaalku socdo ku jira, shan nin inay ka qorshaysan taho baabuurta khawaariijta isku dhigaysa oo sidoodoo kale isku miidaaminaysa, inay ka qorshaysan tahaan oga. Baabuurta isku dhigi lahaayeenna loo adkeeyey wataanaan ogaha aniga. Taas sheegi maayo, meesha iga jirtana ma sheegayo. Laakiin Xarardheer oo adinkana laynka helo, meel kastoo dagaalamaysana raggaas waa in laga helaa niman isku dhiga baabuurka inta kala hortaga, baabuurka ordaa inta kala hortaga, sabankii lala dhacayo isku hordhiga, waa in la helaa ragga, waa in laga dhex helaa. Haddaad mabda'a isku dagaashid, waxaa igu wallaahi, igu billaahi, igu tallaahi, qaraxay ku dagaalamaan hal maalin ay ku baqanaya iyakoo dhan. War farsamadanadii waa la fashiliyey leeyihin, meel kastay isaga sheegayaan. Hadda waan halka farsamay ku joogaan dhulka, halka farsamay ku joogaan waa qarax. Maanta reer Xarar Dheer waxaan ka codsanayaa, wiigan iyo wiigga ku xigaba waa idiin qabta, is ilaaliya. Kabacdina Ilaahay subxaana wa tacaala mar walba leedihiin, mar walba Ilaahay idin waardiinaya, xaqaana ku taagantiin, Ilaahana ila jira. Laakiin si xoog le oo xoog le oo xoog le isku waardiyey. Caawi wararka ugu dambeeyaan idiin soo baari doonaa, jihada la inka jiro ayaan idin keeni doonaa caawa, lifeka kusoo keeni doonaa. Barta la inka jiro iyo dhanka la inka jiro anaa idin keenaya caawa. Anaa iga taqaana khawaariij inaan raadkeeda qaado. Bartay saaka way soo baxeen, ayakoo lughay soo baxeen, Jawlo ka soo baxeen. 150 nin anaa soo xaqiijiyo Jawlo ka baxday. Meelay u socota laakiin ma sheegi karo. Laakiin xanta ugu badan oo Jawlo ka soo hela Xarardheere rabaana lay leeyihi. Waa jahawareeris, way noqon kartaa. Baabuur gooni u baxday oo iyadana ciidan wadda waa gooni u baxda, iyadana 150-ka oo lugeynaysa ka gooniya. Anaa kuu huba taas oo kuu soo xaqiijiyey. Warkaygu waa biyo kama dhibcaan. Qaada warkayga.